Nahay Iftiin ahaan ururada iyo xisbiyadii hore dhowr sababood dartood. Lambar 1, inaanaan wax xil ah soo qaban, xoolo ummadeedna aanay nagu maqnayn.
Magaalada Hargeysa ee caasimada waa Somalilandna waxaa laga daafuray islamarkaasina laga shaaciyey urur siyaasadeedka Ifiye, taasoo uu guddoomiye u yahay siyaasi Cabdiqaadir Cali Obsiye. Waxaana xafladaasi kasoo qeyb galay dhalinyaro, haween, aqoon-yahan mudan iyo martisharaf aada u tiro badan. Waxaana halkaasi ka hadlay islamarkaasna hadalka iska daba qaatay dhalinyaro, aqoon-yahan, haween mudan iyo madax dhaqameed. Waxaanay Alle uga baryeen inuu Alle ku guuleeyo kursiga madaxtinimada ee dalka ee Somaliland siyaasi Cabdiqaadir Cali Obsiye.
In la raaco oo iyadoo la isku duubanyay la raaco oo qabyaaladda laga baxo ayaan doonayaa. Sidaasaan anigu leeyahay. Dadku wuu dhintay, dalku wuu baaba'ay, dadku iyo dalku midna ma noola. Waxaa loo baahan yahay in gacmaha la isqabsado oo la midoobo oo loo waxa xun laga meel looga soo waday.
Cabdiqaadir Cali Obsiye iyo xisbigiisa waan soo dhawaynayaa meel kastuu joogo, idamka Ilaahayna wuu guulaysanayaa. Waxaan ku idhi, maxaa madaxweynahan raacay oon guulaysanin mabaan arag.
Siyaasaddeennii maanta waxaad moodaa in cadceeddu usii dhacayso. Cabdiqaadir ereygiisan uu ku dhawaaqay xisbi ururkiisa Iftiin, Ilaahay haynooga dhigo iftiin soo baxay.
Waxaan xafladdan uga soo qayb galay, urur hore kamaa qayb gelin xafladiisa oo mikrofoonka maa qabsan, laakiinse Cabdiqaadir waa ka soo gelaya, waa ka soo qayb gelaya xafladiisa, waayo annagoo Burco joogna ba odhan jiray waxaan ahay madaxweynaha madaxa bannaan ee mustaqbalka. Waxaaba laga yaabaa, wallaahi indhahaasaa ka qaaday isagoo meheradiisii haystoole madaxweynaha mustaqbalkaa lah. Dee malaadsibaaba Ilaahay u rumayn doona. Waa kan imaka iftiin yar soo istaadhay. Ilaahay iftiinha ka dhigo ninkani afkaarkiisa, himiladiisa. In badan buu madaxweyne ku hamiyeyey, in badan buu siyaasi caana ahaa. Ilaahay isagana hankiisa ha u rumeeyo.
Sidaad magaciisa ka wada arkaysaan, urur siyaasadeedka Iftiin waxa uu noqon doonaa mid inoo iftiima oo halka aynu maanta joogno kor inooga sii qaada. Dhalinyaro, shalay toole haddii ay xisbiyada iyo ururada iminka jira ay idin odhan jireen dhalinyar ayaa tiinoo masayrka siyaasadda meel kama gaadhaysaan, urur siyaasadeedka Iftiin waxa uu idin leeyahay ku soo dhowaada. Idin kala abtirin maayo, idin odhan maayo reerkiinu idinma wataan, idin odhan maayo siyaasadda kumaydaan qaangaadhin. Waxaanu idin leenahay dhalinyaro, laydinma dhaamee soo dhaqaaqa.
Waxaan salaamayaa marti sarafta isugu timi halkan ee ka soo qayb gashay ururka Iftiin. Aad iyo aad iyo aad baan u salaamaynaa guddoomiyaha iyaga, waanaanu taageersannahay, aad iyo aadna waan u soo dhawaynaynaa. Ilaahayna waxaan uga baryaynaa inuu ku guuleeyo.
Cabdiqaadir Cali Obsiye qof diin leh, waa qof wanaagsan, maxay haytay, waa qof cilmi leh iyo karti uu ku hago. Waxaan leeyahay Ilaahay ha ka dhigo kii aynu sugaynay, aynu ku nasan lahayn, ku degna Ilaahay inooga dhigaan leeyahay. Calaashaan waxaan is leeyahay Somaliland malaa kii ay weligeedba sugaysay waa kan.
Ka xaqiijinayaa addoonkaa maanta halkaa aynu isugu nimi aawadii inuu yahay shaksi islaama oon dadka kala jeclayn, adduunna aan doonaynin, darxumadase maanta ina haysatuu ka diiraya.
Kalley waxaan meesha ku hayaa wax badan maa, laakiin waa muhiimad unin yar weeye. Madaxweyne suubanoo dalkiinoo iftiishaa waa Cabdiqaadire. Bulshooyaan la moogaan, dhaliiyo waayeen ha loo wada kaco.
Hadday mucaarad noqoto iyo haddii ay muxaafid maanta noqoto, saddexda xisbiya jiraabaa horta waxaa loo baahan yahay ururo cusub iyo isbeddel cusub baa loo baahan yahay. Ilaahay Cabdiqaadir iyo xisbiga iyo ururkiisa uu furtay Ilaahay ha ka yeelo kii intaba ka saaraa dhibaatada aanu sheegnay. Hiil iyo hooba la garab taaganay baan leeyahay Cabdiqaadir.
Madaxweyne sumano xaqinoo iftiisho ee buhina siiyey Somaliland idin yaynaanu kala hadhi. Dhalintaa haboodee badahaa ka buuxee qurbahaa ku daashuu dalka kuugu soo celi, dalka kuugu soo celi. Duuraha buuraha darbiga dheer baasuulku jiifee dahabadu ka buuxee badaheena buuxuu daacad kuugu qodiye. Somaliland idin yaynaanu kala hadhi.
Haddaan nahay dhallinyarada, odayaasha, dumarka, hablaha, dhammaanteen waxaa lainooga baahan yahay inaan isgarab taagno, inaynu xoojinno.
Urur siyaasadeedkeenu inuu soo baxo.
Gabagabadii waxaa halkaasi ka hadlay isla markaasna ka bixiyey ujeedka loo aasaasay urur siyaasadeedkan Iftiin gudoomiyaha urur siyaasadeedkaasi Iftiin, Cabdiqaadir Cali Obsiye.
Ururkan waxay wada ogsoonahay waa urur siyaasadeed runtii ka duwan ururada kale, waxyaabo badanna wuu kaga duwan yahay. Tiirarkiisa ugu waaweyn waxaa ka mid ah baabiinta qabyaaladda iyo sarraynta cadaaladda, insha Allahu tacaala, ayaa ka mid ah. Ururada kale runtii waxyaabo badan baan kaga duwannahay ururada iminka jira iyo kuwii hore, xisbiyadii horeba. Horta ugu horrayn annagu waxaanu kaga duwannahay Iftiin ahaan ururada iyo xisbiyadii hore dhowr sababood dartood. Lambar kow, inaanaan wax xil ah soo qaban, xoolo ummadeedna aanay nagu maqnayn, balse ilaalin doono haddii Ilaahay noo fududeeyo xilka lagu guuleeyo xoolaha ummadda, insha Allahu tacaala. Laba, in cidnala barnaamuji aanay jirin oo wadata. Barnaamijkayga waxaa ku jiro ka mid ah sabca mucjisaat ama toddobada la yaab. Barnaamijkaa cid wadata oo caalamka hore u soo martay iyo kuwan imanka jooga, ama urur ha noqdaan ama siyaasiyiin ha noqdaan ama xisbiya ha noqdaane, ma jiraan. Sidaynu wada ognahay, sidaynu uga barannay siyaasiyiinteenna ama kuwa caalamkaba, waxay xilka u raadiyaan waa saddex midkood. Badidoodu waa maal, maaldoon, waa mansab, mansabdoon iyo magac. Saddexdaa arrin ayay u raadiyeen had iyo jeeraale siyaasiyiinta, ama kuweenna ha noqdaan ama kuwa caalamka ha noqdaane. Waxaan idiin sheegayaa in aan saddexdaa midna aanu nagu jirin oo aanu u aasaasnay ururkan feker, damqasho, qiiro iyo waxqabad leh, oo aanu isleenahay waxqabad iyo isbeddel aan hore loo arag ayaad keeni kartaan, insha Allah.
Ciidaruus Maxamed Caynaan, Goobjoog, magaalada Hargeysa.